Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. 2008-dii bal hadda dib u milicso, maxay ka wada hadleen xisbiga Udub iyo xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID? Halkan waxaa ka hadlaya guddoomiyihii xilligaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waa 2008-dii. Maxay iska shabahan haddaba wakhtigan maanta taagan? Waxaan u dhaafayaa bulshada ku xidhan Burji Media, bal anigoo eegaya xaaladii wakhtigaasi taagnayd iyo wakhtiga uu ka hadlayo Siilaanyo iyo wakhtiga hadda taagan iyo isbariwaaga dhinaca siyaasadda ah. Maxaa kaaga baxay? Hoosta kubadka noogu dhaaf, laagu waa muhiim, share garee. Haddaad nagu cusubtahayna subscribe ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ila waktigii wuu dhammaadee, yaga gaarsiinaya halka maantaynu joogno iyo maalinta doorashada la gaarayo yaa nagu sameeyey? Dee nagu sameey habaya dee annaga. Waayo dee cidkaa leedaha ku fadhiista meesha oo la doorto ma annagana lama doono ku fadhiisana, laakiin idinkuna way ka dhamaatay. Marka halka xabay uga dhaqaaqdaan ya. Waxaa la isla soo qaaday waktiga annaga wadahadalku noo socday, isla markaa sidan oo kalaa wadatashi xisbina noo socday. Marka hore labada xisbiyo mucaaradka waxaan isla soo qaadnay in dowlad wadaaga oo ka dhaxaysa saddexda xisbi, maamul ka dhexeeya, in lagu gaaro waqtiga. Arrintaa markii loo fiirfiirsaday, iyagu marka hore waa ka qaysheen oo qudhido dee si jilicsan waa loo haddaaba nimanka masalan ana wasiir hebel iyo wasiir hebel baa la siiyey. Dee macnaha maxay laga siiyey? Kulli system maaha, systemka prime ministerka Ingiriiska maaha, systemkana waa systemka American president oo kale, waa presidential system. Waxa la yidhahdaa wasaaradana waa shaqaale, ma aha iyagu ma laha. Ingiriiska kiisa waxa la yidhahdaa cabinet government, cabinet government ma cabinetkaa gooya wax, laakiin America waa presidential system, one man ba wax gooya, wax ka dhan waa kaaliyaashiisa, labada awoodda kuwarse waa cabinetka, laakiin American system waa presidential system. Inagu kaynu qaadana waa presidential system. Waa haddaa imika laba iyo saddex keena soo amarada anigu siiyo qaadan maayaan wax kale. Dee maxay dhaamayaan? Dee kuwii awalba aan dirayna hadday diidaan shaqada soo keri maayo. Horta taas iyadoo halkeeda iska kafkaftamay ayaa xisbigu sidoo kale u sheegay. Xisbigan war meesha nimankan aan dowladda la qaybsano macnaheedu maxay dhadhamaysaa? Dowladda la qaybsano haddii marka saddex afar shan wasiir ba lagu siiyo, maxay dhaamayaan dee kuwa kale la shaqeeya imika? Midda kale soo la odhan maayo waxay doonayaan, waxay noqonayaan inay wasiirra qaataan ubay, wax kale ma rabin. Maxay ku eedeynaa ku eedeynaa haddii la galay dee dowladda? War marka dowladda la geli mayno, wuxuu ha qulubsadeen ya, inaguna waan iska shaqeynaa wax kale. Midda kale dowladda isku leedahay markaynu qabsanaba muxuu ahay dowladda haddaynu isku leedahay laba kursaa laga siinaya, haddii la saddex afar kursaa kuwaas amaanaynu bas nafta way isugu imanayaan. Marka baashu meelo badan bay dhib ka yeelan. Marka xisbigaa goostay, hadalkoo kooban maaha iyaga, xisbigaa goostay inaynan ka qaybgelin dowladda. Wuxuu ahaa go-aankiisa not to share the government. Nimankaa dowladda iyo qurkooda u daaya iyagu haba soo dee waxaynu ku caayday dee aynu dadka ku dhaliilayno wey. Halkaa markay noqotay waayahay, haddii aynu nidhi dowladdii yaynaan la gelin oo isla garanay inaan dowladdii lala gelin, nimankiisa waxay nagu dilayaan ay tahay awooddii dowladda, hadday lacagtii tahay ya, hadday boliiskii tahay, hadday TV-ga qaranka tahay, hadday radioga qaranka tahay. Midi waxaa lagu dilayaa laga adkaado, waxba lagu garaacaya.
Si kale nimankan laguma soo dhawaadeen. Dee waa awoodihii dowladda. Inaan nimankan awoodaha dowladda lagu isticmaalin. Dee marka way farsamo kaloo laga gaashaanto la helaa. Tii annana dowlad badan baa laisku weydiinay, iyagina dowlad fara badan baa la galay, labadiina aad u fara badan baa la galay. Iyagina sidaas laftigeeda lagu bandhigay. Iskaba dhaafa, dowladda idinlaba geli mayno, idinku iman mayne. Laakiin arrinta meesha tale waxa weeye, annagu maanta dowlad buuxda idinka idinma ictiraafsan. Waxaanu idin aragnaa waxa la yidhaha waxa weeye waa transitional government, waa maamul ku meel gaara oo ku simaya, inagu simaya waqtiga doorashada. Marka inaad awoodaha xad-dhaafkaysa siisaan wixii marka hore sharciya ee xaquuqdaa lagu samaystaan, waxa weeye waa howlaha adduunka qaranka isticmaashaa, xoolihiisa isticmaashaa, media qaranku leeyahay dowladdu leedahay baa isticmaashaa, wararka lagu isticmaashaa, transportka. Wasaaradu shaqo qaran ma hayaan, shaqo xisbi ba hayaan. Oo cidda nagu afxun ee erida ee dadka ka shaqaysa ee dhintaaba waa wasaarada. Shaqaale kale waxaad moodaan xisbi Udub maba laha aan wasaarada ahayn, kama muuqdaan bade ma yeelaankiisid. Marka may ahayn iyagu dee hawl qaran bay hayaan, iyagu may ahayn inay hawsha xisbiga ka muuqdaan. Xisbi qaranka waxay tahay dadka shaqalaa loo diray. Taana wax labadaba waa la aqbalsiiyey, aad bay uga gelgisheen, laakiin waa la aqbalsiiyey. Labada xisbi kale way isku raaceen inta badan. Marka iyadiina ictiraafkeedu wax kastaba noqdeen, waxbaa laga soo saaray, ama ha shaqayso ama shaqawada ama intay shaqayn doonto la arki doono. Laakiin iyadana waxbaa la iska ogayo laga meel dhigo. Dhulka waa la akhri doonaa qodobada, iyadana meel baa la isla dhigay. Qorintaa marka la isla meel dhigay, qodob kale aad ii sheegay aad iyo aad muhiim ah, anigu aan sugayna ugu weyn meesha ah.